Dhammaan baa khiyaarta hawada naga dhegaysanaysay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Caawa iyo Caalamka. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a Xamaroo xaaladeedu allow sahal tahay, dhaawaca dadka oo markii ay cisbitaaladii qaadi waayeen dhirta hoos yaalla, meydka oo markii xabaalihii lala gaadhi waayey bannaanada kale lagu aasayo, qulqulka dadka naftooda la baxsanaya oo u kala jahaystay jidadka waqooyi iyo koonfur uga kala baxa magaalada Muqdisho. Xaaladda guud ee Muqdisho waa sidee? Caawa iyo Caalamka. Sidii aad warkaba ku maqlateen, hordhicina idinku sheegay, dagaalada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay galeen maalintii saddexaad, iyada oo dadkuna ay naftooda ugala cararayaan hubka meesha ka dhacaya oo aad u culus. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Xasan Bariise oo hadda Jabuuti isagu ku sugan. Xasan.
Sida ay BBC da u sheegeen dad goobjoogayaal ahi, waxa uu dagaalka maanta oo bilowday waxyar kadib saqdii dhexe ee xalay ahaa kii ugu darnaa ilaa iyo 16kii sano ee lasoo dhaafay, goortaasoo dadka reer Muqdisho ay hurdada kaga soo salaleen gantaalada xooga badan ee loo yaqaana BM-ka oo ay magaalada la dhacayeen ciidamada Ethiopia. Ciidamadan waxaa ka horjeeda dhallinyaro qaabqabiileed u abaabulan oo u badan dadka reer Muqdisho, kuwaasoo maanta maalintii saddexaad dagaal kulul kaga soo horjeeday ciidamada Ethiopia oo doonayay in ay magaalada ka samaystaan goobo cusub amaba fadhiisimo cusub oo military. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Muqdisho waxay BBC da u sheegeen inuu dagaalku ugu xoog badnaa deegaanada ku xeeran garoonkii Muqdisho Stadium, deegaanka Xamar Jadiid, xaafadda Xarar Yaalle, xaafadda Tawfiiq iyo Suuq Baxaar iyo Gubta, kuwaasoo dhammaantood ka agdhow garoonka Muqdisho Stadium, ay ku sugnaayeen ciidamo Ethiopian ah oo la sheegay in ay halkaasi ku go'doonsanaayeen oo ciidamada Ethiopiana ay doonayeen in ay soo furtaan. Sidaas darteedna waxa ay deegaanadaasi oo dhammi marti u noqdeen madaafiic aanan loo meeldayin, kuwaasoo ku habsanayay guryaha dadka shacabku degan yihiin. Goobjoogayaashu waxay kaloo BBC da u sheegeen in goobaha ay ciidamadu isaga hor yimaadeen ay ahaayeen laba ama goobood oo keliya, laakiin ay madaafiicdu gaartay meelo aad u badan. Ilaa iyo hadda lama oga tirada dhabta ee ku geeriyootay dagaalka maanta, hase yeeshee wararka laga helayo dhinaca goobaha caafimaadka in in ka badan 20 dhinteen, in ka badan 80 kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasoo la dhigay isbitaalada Madiina, Kaysanay, Alxikma, Xayaat iyo goobo kale. Waxayna tirada guud ahaan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay gaaraysaa 350 qof oo dhaawacyo ah iyo 150 dhimasho ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Sidoo kale waxaa iyana jira dhaawacyo ama dhimashooyin kale oo aanan lala awoodin in lala gaaro goobaha caafimaadka oo ku xaniban goobihii ay wax ku noqdeen, halka kuwa geeriyoodayna la isaga aasayo goobo aanan qabuuro ahayn. Sidoo kale goobjoogo ku sugan Muqdisho ayaa BBC da u sheegay in ay degaankooda oo keliya ku aaseen 7 meyd oo askar Ethiopian ah oo wax meesha ka qaadan la waayey, sidaas darteedna caafimaadka deegaanka dartiisa ay u aaseen. Dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidkaa soo gaaray waxaa weheliya barakax aad u weyn, iyadoo qoys qaxayay oo weliba baabuur watay dhinaca degmada Afgooye ay BBC da u sheegeen in ay wadada 30-ka kilomitir oo keliya ku jireen ilaa iyo 4 saacadood, taasoo muujinaysa baaxadda dadka qaxaya oo wadada oo dhan xiray, iyadoo dadka qaxayana ay aad u badnaayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaan ah amaba wada hadal u dhexeeya labada dhinac ee ishaya, waa ciidamada Ethiopia ee dadka reer Muqdisho lamana hayo wax war ah oo ka soo baxay dowladda ku meel gaarka oo sheegta in ciidamada Ethiopia ay iyadu kaalinayeen. Waxayse dowladda Ethiopia sheegtay in ay magaalada Muqdisho ka qabsadeen dhowr goobood, islamarkaana dileen ilaa 200 oo qof oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kooxaha kacdoonka ka wada Muqdisho. Sidoo kale waxaanan weli la ogeyn inta uu dagaalkani sii socon doono iyo waxa ay natiijadiisu noqon doonto midna. Hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa muuqda waxa weeye oo keliya dil dadka qaar ay xasuuq ku tilmaameen marka loo eego gantaalada BM-ka ee lagu garaacayo goobaha rayidku degan yihiin, burbur weyn oo magaalada loo geysanayo iyo barakac weyn oo dadkii rayidka ahaa, iyadoo uu welibana dagaalkii sii socdo. Xasan Bariise, BBC.